Maskaxdayda waxaan isiri waxa weeyaan kufsi, hawadaana laga kufsanaya haddaan dumar nahay.
It is waa hawadaa lagaa kufsanaya, that's what it is.
Hawaday naga kufsanayaan.
Ah.
Voilà, kuma gaadhi karaan markaa, kuma gaadhi karaan markaa candhada kusoo dirayaan. Okay, ho baa lagu leeyahay, ah, waa kaa. Okay. Marka
Wallahi billahi, that's what it is. Waa shock and awe because naxdinta lagaa naxiyo. Wallahi beryihii hore markaan Messenger qalbigaa quban jiray, anigoo dhan maalintaydoo dhan baa isku dhalaali jirtay. Ayuu xataa markaad istiraado tirtir wixii waa ado ma tirtiri kartid because waa tirtirto waa inaad sii eegtaa, ma ogtahay, oo dee aad taabataay oo aad marka waxa weeyaan it's shocking and it waa every gabadh ku jirta, mid yar, mid weyn, kulli. And dadkaasaa markaasay diinta ku sheeganayaan doonayaan ku aamusiyaan.
Kama hadlaan, kama hadlaan. This is kama hadlaan, disgusting weeyaan. Waxa waa in laga hadlo. Gabadh halka haddii wax qalada tiraahdo, cid walbaa ku ordaysa oo ku gariiraysa, laakiin nimanka cidna kama hadasho. Waxa dadka ha laga daayo, waxaas ha laga daayo. Waa Ingiliishku dick pic bay yidhaahiinoo maaragtay, waa waxaa isku turtuuraan dhaqankaas halkaa iyo filimaanta xunxun ay daawanayaan iyo waxaa iyo waa aniga kule hawada ayay gabdhaha ka kufsanayaan because ma gaari karaan. Waa lagugu karbaashaya baalka, waa lagugu maaragta, waa lagugu xumeynaya, waa lagaaga nixinaya.
So disgusting.
Marka qofkii oo maaragtay ay og yihiin inuunu weligood yaalahood saa usoo eegeyn oo salaanta ka qaadayn bay leeyihiin, waaba qofka u diraanba, waaba qofkaaba aanan danka lahayn ee aanan danaynayn.
Qaar kalena video callna wuu jiraa, video inkastoona weligay ma qaban anigu video kas taleefanada laysoo dirana Messengerka ma qaban jirin, laakiin fariimahaan furi jiray marmar, ma garatay? Habeenkii markaan hawlahayga dhammaysto ayaan waxaan samayn jiray intaan yaro fadhiisto maybe 30 minutes fariimaha furfuri jiray. Markaasaan, ma ogtahay, haddeer waa I don't even touch. No, isaga iyo Snapchat ba labadaba waa u daayay.
Hoostiisa dhan waa nah, waxaa ku yaala wax fartaa leeg, fartaa wax layaa ku yaal, ha ku yaalabe wixiisa inuu qarsado oo xafido soo ma ahayn, yaa ogaan lahaa. Raani isku filan oo nimanko dhan ka ashaatee waa layga baqaan, nimanku waa iga baqaan. Aa walaaltinimo aa ula hadashay ninkaan, walaaltinimo, isagoo khamre cabsan, isagoo diinta ka baxay leh, aniga maa weelina aboo, diinta kusoo laabo, waa dhegaysana. Hay saacado dhan aa la hadlaya, hay abo, maxaa kaa qaldan diinta, maxaa uga shakada, maxaa kaa maqan? Hay hay, ilaa gabadhiisa yar sawirkooda usoo diray. Waa garoob ninka, waa garoob. Abo, gabadhaa quruxda badan diin la-aan maa ku korina. Waa anaa asaga dhanaan waxaa rabay inaaba qur-aanka kusoo diinta inaan si wax oo baro oo kusoo celiyo walaaltinimo. Ninkii malaa inta cabbay oo bahalka dhargay ma ogiye oo wuxuu ii soo diray, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Asxaaba, ilaahu watuu kaa dharleekaa, fartaa waa taakiyey, taakaan saaray intaa wax dhar leeg aa la ii soo diray oo weliba madow oo la jiidjiidaa, la jiidjiidaa oo kicila aa la ii soo diray. Aroortii aa hurdo ka toosee wixii aa arkay cayda adduunka aa u qoray. Fidhiyoga waaba idiin soo dhiga, cayda aa u qoray, baloogna waa saaray. Inuu baloogisa ku joogo soo ma ahayn oo iska aamuso. Ninkii Snapchat kale inta soo samaystay oo ani wuxuu leeyahay, fiidiyooga aad soo dhigtay maaragtay ka saar, raaligelina ka bixi. Caddabaladinka ii sheegay waxaa ku raaligeliya.
Ha, marka waa daciifnimo iyo
Equistormay ku jira.
Okay.
Hablaha kalena aan iyaguna aan soo yara daaye. Asmaay, welcome gacalo, and then ayaan. Asma
Fatxiya, aad baan kuu salaamayaa, waa mahadsan tahay. Barnaamij horta waalana meeshaan ka haysaa. Hadda bahalka waxaad ka hadlaysay oo ah sawirada laisku soo diraayo ay wiilasha qaar oo Soomaaliyeed ay dirayaan, ay gabdhaha u dirayaan, way jirtaa oo way dhacday. Dad badanna way ku dhacday. Marka aniga gabdhaha nimankaas oo kaleeto ma garanayo. Maybe horta niman horta walaalay waxaa jira ka galay dhanka xubinta taranka, mataqa inaysan isku kalsooneen, ma fahantay? Kalsoonida nima waa aragtayoo naagihii markay leeyihiin nin saana rabnaa, nin kanaa rabnaa, nin waxaas intaasoo leh baa rabnaa, kan iyo kan. Nimankii marka qaar waxay sameynayaan iga fiiri caman, like ma kugu filan tahay midaan miyay usoo diraan baan isdhahaa, mase maxaa la yidhahdaa ii sheegay, mase wuxuu isleeyahay naagtan waa ku qancin kartaa, mase wax weeye aniga haddaa i guursidoo kale waan ku raboyaa.
Waan maxaa la yidhahdaa, xaas waad ii noqon kartaa oo kale miyuu usoo diraa? Marka ma garanayo, walaalay, dhibaatadaas way jirtaa.
But how do you send waxaasoo kale qof aanad aqoon xataa? But eeg, I can understand haddii intay dadku isbartaan oo ishukaansadaan oo markaa ay uba markaa xataasay markaas lafteeda ay akhlaaq xumo tahay, because waa shay xaaraana xubintaada inaad taranka inaad wiil u dirto ama gabadhi ama aad gabadh u dirto, ma garatay? Waa wax xaaraana weeye oo fool xun oo disgusting ah oo naclad ah. Laakiin waaban waxaan odhan karaa qofkani khalad buuba fahmay oo emotionskii baa ka tambadiyey markay qofka ishukaansadeen, oo waxa weeyaan maybe inay waxa ka hadhadleen oo wallahi waa ku qancin lahaayo, saanaan ku yeeli lahaayo maaragtay oo marka But how come qof aanad aqoon?
Waa laga yaabaa, haa. Haddana waxaa laga yaabaa haddana Fatxiyay
Is this something dumar, ma dumar baa jira waxaan jecel inay sheekada ku bilaabaan? Why loogu diraya waxan? I don't understand.
Waa maya, midda kale ee in laga hadla u baahan taha waxay tahay shukaansigii oo dhan hadda wuxuu noqday sariir in laga hadlo. Naagtii iyo ninkiiba waxay isku soo koobeen inay mar walba ka hadlaan sariirta, ay yidhaahdaan sidaan baan isku geli lahayn, inta baan kaa qaban lahaa, saan baan kuu samayn lahaa, sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Waxaan iri wax intellectual ahoo laga hadli karo ahoo adduunyada ka dhacaano, waxyaalo qofka hobby uu leeyahay iyo waxyaalo ay sameynayaan ma jirta miya? Ummadda adduunyada kalama fiiriyaan miya, aanan ahayn sariir iyo guri, waxaanan ahayn iyo laba candho? Marka taasna wallahi waa mid
Candho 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 ku baan u bixiyey. Fiiri, waxa keenaya ayaanay ma kuu sheega, Asmaay, waxa keenaya waxa keenaya mataqaanaa, qofku markuu maran yahay, dadku markay maran yihiin, I guess waxay ka sheekaystaan ma jiro, because eeg, labada qof ee labadoodaba maskaxdoodu buuxdaa, dee wax badan oo ay ka sheekaystaan baa jira, ma garatay? There are places, meelo ay tageen, waxyaaba ay fikiray ka sheekaysanayaan, meelo ay jecel yihiin bay ka sheekaysanayaan, waxay jecel yihiin bay ka sheekaysanayaan, waxay hiigsanayaan bay ka sheekaysanayaan, waxay qabteen bay ka sheekaysanayaan. Waxaasoo dhan. Laakiin qof maran oo baagamuundo ah, anigu baan isiri dadkani bay u badan yihiin. I don't think inan sharaf leh sidii inankii walaalkeen oo kale ama inamo badan oo maaragtay sharaf leh ma dirayaan. Waa un qof ciyaala suuqa oo empty ah oo ama balwad leh, oo hadduu dhulkii joogana ama dibadaha joogana waa qof anigu waxaan siri ba'ay oo qurmay oo waxba ka qabsan dibadahan uu yimi iyo fursadahan aan ka faa'iidaysan.
No.
Hadduu dhulkii joogana waxaan siri dadka qolalka madow ku jira ee baagamuundada ee moodaya fikir khaldan baa laga dhaadhiciyo, naagaha dibadda joogaa alaabtanay malaa rabaan baa loogu
Desperate weeye, waa runta, haa. Waxa kali kala dhacan guryo ku jiraan, cuntay haystaan, wax walbay haystaan. The only thing ay u baahan yihiin waxay tahay nin qanciyo. Oo wallaahi ah, niman badan waxaad arkaysaa maskaxda ay qabaan ee ah naagtana wax ka walba way haystaa, ma anay wax iga rabtaa un inaan qanciyo un bay rabtaa, anaa nin u noqde, like okay.
Laakiin xaguu ka keenay qanciskan? Wax uu ku qanciyaba ma hayee. Like waxaan la soo dirayo anigu ila waa yaabanahaye ee gabdhahana loo soo dirayo wax Calal, wax calal ah oo xataa shimbirta buulkeeda yaa arkay?
Waa sausages, literally waa sausages. Wax ka jira malaha.
Shimbirta waa arkay. Shimbirta markay ukunta dhex dhigto, maaragtay, buulkeeda yar oo iyo saalada iyo beliyo wax xataa nadiif ahayn oo I'm like xataa qofkani ma garan waaye meelaha wax sawir ka soo qaad iyo wax kale, yeah, because waxaasi wax shaqaynaya dee maaha. Dooli dhagax lagu dhuftay. Qof baa ii soo qoray fariinteydii ahayd anaa ka soo hadlay, dooli dhagax lagu dhuftay. Ii ku jir Asmaay, Asmaay, ku jir, ku jir. Ayaan baan u yara ogolaanaya. Ayaan
Markaa tiri dooli dhagax lagu dhuftay, anigu baqiiq baa maqlay.
Haye haye. Maya, way isku baaba'een, way isku baaba'een.
Asmaay, Asmaay, ku jir.
Ha haye haye insha Allah waa idinka sii degayaa.
Ayaanay, welcome gacaliso ayaan.
Asalaamu calaykum, waa ku salaama Farxiyo.
Haye gacalo, khayr baan kuu rajaynayaa, jazaak Allahu.
Salaamu calaykum. Soo jooga ma jooga.
Ayaanay, welcome gacalo, Welcome.
Welcome Farxiyo. Horta marka horse waa happy baan ahay inaan kula hadlayo Farxiyaay. Maasha Allah, geesiyadayada, halgamadayada. Aad baan kuu salaamayaa.
Thank you gacalo.
Inaabti quruxey yaa.
Maasha Allah.
Marka wax Farxiye, waxaad ka hadlaysay sheekadan. Sheekada anigu messengerkayga baa ma uga guurayba. Messengerkayga maba furaba iminka. Goorma igu dambeysay?
Same here.
Indha xanuun, indha xanuun bay kugu dilayaan, moogtahay. Dad sadaqad loo ururinayaa soo geli jiray, dad masaajida dhisayaa soo geli jiray. Wixii khayrkaanu shaqaysayna xitaa way naga xidheen. Messengerkan waa tuuray.
Waa sidaas de You have to qof qalbi
Can you believe it? Wallahi waan tuuray, ma shaqeeyo anymore.
Walaalay, laakiin eeg, ayaanay dadkan maanta waa intaasoo qaar ka midiina daawanayaane.
Ha. Walaal.
And
Sax.
Waxaanay fahmi karin, war waxaan haddii sawir lagu doonayo Dee waxaan adduunka maanta internetkii, information highwaygii baa jira. Waxa weeyaan waad helaysaa wixii wax allaale waxaad doonayso. So miyaanay ogeyn in dumarkani wax allaale waxay doonayaan hadday doonayaan ay heli karaan? Mid oo sawiradan xataa inay heli karaan miyaanay ogeyn?
Way og yihiin, laakiin waa waxay ka tahay garan maayo. Anigu waa fahmi waaya horta sheekada ayada.
What makes them think waxaa waxaa in I just don't understand.
Wallahi caadi ma
Ma fahmi karo anigu maxaa jira.
Qudhaydu meel aan u qaadaan garan waayo, laakiin hadda kor waxaa ka hadashay Aamino Muuse Weheliye, gabadha wariyaha ah. Aamino Muuse baa ka hadashay, waxay tiri gabdhihii wadankii joogayna waxay tiri way kufsadaan oo dee leefay u kufsadaan bay tiri, oo meelahaasay ka qabtaan way kufsadaan. Annagana waxay tiri bixir bay ugu kufsadaan, intaa masajarkay balaayo noo soo dhigaan, raalli kahay noo soo dhigayaan. Marka waa kufsadkii oo qarsoon weeye.
Waka.
Ciil baa haya naagtaa tada ma kufsan lahayd weeye. Malaha waa waa qaraflihi.
Haa, maya, Hawada markay ku gaari kari waayaan hawada kaa kufsanayaan.
Wallahi caadi maaha. Yaa.
Exactly.
Hawada kaa waka kufsi waaye waa nooc min kufsi, absolutely.
Hawada hawaday doonayaan inay kaa kufsadaan.
Haa, waka waa sidaas weeye.
Anigoo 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 intaa waxaa ka hadlaya.
Farxiya, waa ku salaamaya inaad maasha Allah.
Waad mahadsantahay gacaliso. Anigoo intaa ka hadlaya oo leh oo ay og yihiin inaanay igu soo dhici karin ayay xataa indha adayg weli doonayaan inay meel walba kuu soo maraano. Wallahi wallahi, I'm like, what? You know you can't talk to me.